Fududeynta qaadashada shahaadada aqoonsiga qofka Soomaaliga ah ayaa halkan lagu kala saxiixday. Hay'adda NIRA iyo bangiga IBS ayaa isla gartay in wada shaqeyntooda ay sare u qaadaan si bulshada doonaysa in ay xisaabaad ka furtaan bangiga ay ku qasban yihiin in ay haystaan aqoonsi.
Waa ogtiin, maanta markaad deyn doonatid, bangi unbaa ka doonan kartaa. Markaa rabtina halabuurkaada hirgelisid, bangi unbaa ka doonan kartaa. Haddaan bangiga lacag la dhigan ama loo tegin, xaggee ka imaanaysaa meeshaad beertaada, xoolahaaga, webiyadaada iyo badahaada aad ka maalgashan lahayd? Soo marka waxaan idinku waaninayaa inaad bangiyada dhigataan. Hadday ahayd dhibaatadu ID-ga qayb ka ahaa, maanta waa la xalliya, waa ujeediin. Waxaan leeyahay kusoo yaaca.
Hubinta sax ahaanshaha aqoonsiga xogta iyo qofka waa caqabad kale oo heshiiskan soo afjari doono.
Wuxuu ka kooban yahay hordhac yar oo kooban oo ujeedooyinkiisa iyo scope-ka xayndaabka uu ku saabsan yahay, oo ah xogta dadweynaha ee hubinta awgeed lagula wadaagayo hay'adahaas, qaabkii loo dhowri lahaa iyo qaabkii loo isticmaali lahaa intaba. Wuxuu xadidayaa waajibaadka dhinacyada oo ay ka mid tahay hay'adda aqoonsigu iyo dhinaca heshiiska lala gelayo intaba. Waxaa ku jira habka ay iskula xiriiri lahaayeen labada hay'adood ama labada dhinac iyo qaabkii ay isu dhaafsan lahaayeen xogaha iyo qaabka loo fulinayo heshiiska.
Hay'adda NIRA waxa ay doonaysaa aqoonsiga inuu gaaro qof kasta oo Soomaali ah, habab fududeyn kara helitaankiisa.
Waxaan kaloo rabnaa dadka 90% kor u dhaafay oo aan aqoonsiga u lahayn, haysan, oo aan awoodin, oo ay ku adag tahay inay bangiyada access gareeyaan, inaan si fudud ugu diyaarinay xarumo aan bangiyada ugu diyaarinayno, oo xarunta bangiga hadda IBS heshiiskan aan la gelayno uu gogol xaar u noqonayo inaan tiim diiwaangelina xarumaha IBS aan geyno oo ay ka heli doonaan oo iska diiwaangelin karaan si ay ula falgalaan bangiyadii, lacagtiina u dhigtaan.
Fududeynta waxaa kale oo ka mid ah u turidda kuwa nugul waa fursad kale oo kaabaysa kuwa aanan awoodin khidmadda.
Qofka aan awoodi karin oo aan iska bixin karin khidmaddaas, oo ah khidmad aada u yar oo $5 ah, waxaa dowladda Soomaaliyeed u samaysa option in laga cafin karo. Waxaana rabnaa hay'adaha institutionska central maaragtay bangiyada inaan ka wada shaqeyno sidii dadkaas aan awoodi karin ee raba inay bangiyada access gareeyaan ay isu diiwaangelin lahaayeen, adeegana si free ah ay ugu heli lahaayeen, insha Allah haddii lahayd.
Deegaanada kale ee dalka kama maqno isku dayo lagu baahinayo gaarsiinayo bulshada.
Waxaan rabnaa inaan baahino oo gobolladii aan tagno, oo hadda waxaan insha Allah haddii lahayd ma dhowaan aan ka furaynaa maamul goboleedadii haddii lahayd. Waxaan rabnaa marka inaan halkan fariin uga diro bulshada Soomaaliyeed, inaan u sheegno inaan u soo soconno, diyaar u nahay.
Heshiiskan ayaa qayb weyn ka qaadan doona horumarka dhaqaalaha. Waxa uu fududeyn doonaa helidda adeegyada bangiyada sida deymaha lagu maalgeliyo ganacsiyada.